Guud ahaanba Somaliland waxaa maanta si rasmiya looga dareeray imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada dhexe ee fasallada sideedaad iyo sidoo kale dugsiga sare ee fasallada afraad. Waxaana si rasmiya imtixaankaasi u daahfuray madaxweynaha Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey tirada ardayda u fadhiisatay imtixaankaasi iyo sidoo kale qaabka u furmay imtixaanka shahaadiga.
Waxaan horta idiin sheegayaa dalka oo dhan maanta saacaddaa iminka aynu joogno madaxweynuhu halkan ka furay ayaa dalka oo dhan uu ka bilaabmay imtixaankii sana dugsiyeedkii 2024 2025, min koona ilaa koona dalka, Saylac ilaa Badhan, imtixaanka Somaliland waa laga wada gelayaa. Nabad buuna ku wada tegey, nabad baana saaka loogu wada fadhiistay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa si nabada inuu ku soo wada noqdo. Idinkana aad iyo aad baan saxaafaddana runtii ugu mahadnaqaynaa, waayo waa niman mar walba heegan u ah inay mataqaanaa wixii jira faafiyaan. Marmar unbay eesh qiyaasa wax ka yar siibtaan, laakiin saxaafaddana sida fiican ee wadaniyadda leh runtii waan idinku hambalyeynaya. Imtixaanaadkuna waad og tihiin, waad soo wada marteen. Imtixaanaadku kaftan iyo siyaasad midna ma galo. Waa wax waxa weeye ardayda Soomaaliyaad oo dhan ku midaysan tahay. Wax cid gaarihi leedahay maaha, xisbi baan lahayn, maxay baan lahayn, cid gaar ulima. Sidaa darteed idinkuna waa inaad sidaa ula socotaan. Marka ma galo imtixaanaadku siyaasad iyo wax caynkaas. Runtii ardayda Somalilandna waa arday aad u wanaagsan. Maanta dhammaan way wada galeen imtixaanaadkii, way wada fadhiyaan.
Sidaa guddoomiyuhu sheegay, Saylac ilaa iyo Badhan imtixaanadiina ay ku gaadheen goob kasta oo loogu talagalay imtixaanka lagu qaado. Maanta si aad ogeydeen, waxaa halka yimid madaxweynaha qaranka Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ku daahfuray imtixaankii shahaadiga ahaa dugsigan Faarax Cumar ee aynu hortaaganahay maanta. Qaybtii ugu horreysayna imtixaankii ku bilaabay. Dhammaanna waddanka oo dhan saas ayay uga bilaabatay. Dhammaan waxaan leeyahay ardada meel kasta ay joogaan, waxaan leeyahay Ilaahay imtixaanka ha idiin fududeeyo. Sida aad ugu soo diyaargarowdeenna waad ku mahadsantihiin. Dhammaan maamulayaashii iskuullada, kormeerayaashii, ilaaliyayaashii imtixaanka, hadday ciidamada tahay iyo haddii ay tahay macallimiintiiba, aad baan uga mahad celinaya siday goobahooda ugu diyaarka yihiin. Ilaa shalayto ilaa xalayto xidhiirku waa socday, meel walbana waa lagu diyaar. Saakana waxaan rajaynaynaa inay si wanaagsan oo wanaagsan noogu furmaan, nooguna soo noqdaan imtixaanadii oo waaf yihi. Dhammaan ardayda gelaysa imtixaanka waxa weeyaan 40,176 ayaa ka gelaysa dhammaan waddanka oo dhan, oo isugu jira dugsiyada hoose dhexe ee fasalka sideedaad iyo dugsiga sareba ee form fourka. Goobaha ay ku wada gelayaanna waa goobaha aan idiin wada sheegay oo dhan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya saxaafadda.
Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Sky Cable TV, Hargeysa.